Waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Muxuu ahaa labadii abaabul oo aan samaynay, kan iyo kaas, horada waxay ku kala duwanaayeen hadafka. Kaas aan Beledweyne ka samaynay waktigaas, waxa dabada ka riixaya oo waday horta siyaasiyiin aniga aan kamid ahu ahaa. Hadafkiisuna wuxuu ahaa in waxyaabihii foosha xumaa ee kuraas boobka ahaa ee ka socday, muxuu ahaa, waddanka qaybo badan oo aadka u foosha xumaayo la wada socotaan, inaan Beledweyne aysan ka dhicin. Taasaan ololaheeda galnay, waa bowdaqaadisaan samaynay, abaabulaan samaynay, muxuu ahaa, waana mira dhashay oo hadda waxaad la socotaan Beledweyne inaan, muxuu ahaa, kuraas, weliba kuraasta isha lagu haayay oo in la booba la rabay oo, muxuu ahaa, shaqadii oo, muxuu ahaa, ka dhacayay gobollada qaarkood la wada socotaan, inaan hadda gobol hebel gobol hebel iraado ma jiro, laakiin gobol ka fiyoobaaba uusan jirin. Marka taa waa ku guulaysanay. Siyaasiyiintaa dabada ka riixaysay abaabulkaas, muxuu ahaa, weliba Ilaahayna usoo dhexdo waa noo qabto. Hadda intay xabad dhacday siyaasadda in la saxo dad kuma dhiman. Kan hadda socdo shacabka ayay ka timid, siyaasi kama imaan, dowlad qof ahna kama imaanin. Inta kale waa kusoo biirtay, qof walba oo kale waa kusoo biiray. Wax habboon in lagu soo biirana de waa aheedo, waaba annagaas kulligeen hadda u wada riyaaqsan. Anigana inaan ka qayb galo, awalba intaan qori qaado, muxuu ahaay, xabad sooma ridaynin oo hadda da'dayda iyo ayaaban ii fasaxaynin. Laakiin guubaabada iyo, muxuu ahaa, siyaabo badan oo kale oo loo taageero, hadday tahay, muxuu ahaa, dhaqaale iyo si kalaba, intaba kama maqna. Haddii baahi ay dhacdo inaan aniga laga baahdane, hadda waxaan ogahay inaan laga baahnayn inaan meeshaas aan soo dhex fadhiisto. Muxuu ahaa, maxaa yeele raggeedii aan joogo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,